أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
14-ta bili siyeedaad 2018-ka ini aan sidoo kooban iyagoo dabcan sidiisin halkudhigba araga haytaan xafladan oo ah xafladda taageeridda musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siisin ogdiinba dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya wali la hadhisay 17-dii bili 11aad 2014-ta, xilligaasoo landooradii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan inuusan nagada madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed. 3 sano iyo natay dhowr bilooda hata malahayna xilligii madaxweynaha lahandooradii. Intii madaxweynaha lahandooranna siisin ku warqabtaanba guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo sanad iyo wala jaraan ee dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wali weydiyaayna iyagoo ku faa'iidaysadaayaan nidaamka dastuurka federaalka Soomaaliyeed oo tilmaamo Soomaaliya inay federaalata, hase yeeshee dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ina haayeen 1947-dii dadkii weydiyaay ini Soomaaliya federaalka maamula, iyagoo macnaasha inay hoos landhaadhiciye wal kasta oo dowladnimada ee xamar la weydiisadaay Baydhabo, Xudur yoonay tahay Baraawo balijay. Haabahato madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan yoonay tay tiimkii la shaqeeyey madiyo arageen xaaladda waddanka in meel isu maro, wali gordeena iniyo dibninku dhiina dowladnimadii madaas jartay dowladda Soomaaliyeed oo madaas Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyay oo dhisaasi dowlad goboleedyada dalka, wali go'aansadeena inay dhisadaan maamul. Hase yeeshee dadkii kaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lama aragti shalgabeen xilligaas iidan ogdin kullishoogu wali ka toosanaayana inay dowladnimo la weydiiy. Dowladnimada uun weydiyaana seegna kaadasa seenagadaasa seelaka weydii kor jidka in maraana toobinyi see qaadaan layliska haysidii. Ugu dambayntiina wali isla gorada ini dowlad laan lag noolada korno wala dadka bulsho ku hormara korta, amni laka helo karo, walbarasho laka helo karo, caafimaad laka helo karo, Soomaalida kale un walka kahiigsidi korna in la helo gobollada iyo la go'aansidii. Taasa suurtageliyday in madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan landoorada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha madii la doorada isoo ku jawaabow baaqi odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya in la weydiiyo dib u heshiisiin taame, weli isoo kaaladow golaha wasiirada iyo natay odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weli dadaal badan galay kala duwanaanshihii fikirka iyo aragtida reer Koonfur Galbeed Soomaaliya qabeen dhisowkii dowladnimada dadkii iska galbadaari elinan iska sheeg dib u heshiisiin lagu bilaabo magaalada Baydhabo. Saasaanto kana madaxweynaha gobolka Shabeellada Hoose seeday dib u heshiisiin taamayo meeliyadoo ku bilaabo iyagoo safaro shil duweyne la kasiiday gobollada Baay iyo naytoy Bakool iyo nay gobolka Shabeellada Hoose. Shalay meeli roogdi Baydhabo ma roogda, dowladnimadanuna ma roogda. Dhisowka dowladnimo federaal ah ama dowlad goboleed inay la dhisa dadkii inka horreeyahayni oo weydiinay yagleelni ini una dhisna maamulli gobol ah goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya in laku dhisa, welina madaxweyne lanka doorda Ilaahay naxariisa Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo hogaankii madaas jareen iyo ongordeen iyo madaxweynaha dooradan ma suurta galna iniyo horan dareerta malaa'igna irka mahnin gudeedana junuudna dhulka mahnin kubada dadkii madaasay ini waldhisadaan ka heliyaa madidanba yaa iska galeen khilaafa ka dhigi dadan oo ka dhamadi. Ilaahay mahadiis sadiidisana Koonfur Galbeed madaxweynaha Shariif Xasan Kuhaay waxyaabaha yaryarka Baydhabo baldaanka kale Koonfur Galbeed ku dhiyow wala Soomaalida dhan ku dhiyow yalla midayn, laakiin shalay meeluna roogna ma roogna wala nin bilaawday dowladnimo wadamada horumarka iyo dowladnimada qabaana ilaa hata dadsho wali ku cawaadaayna dhaqaale xumo iyo notay dhibaatooyin fara badan. Waddan dhowr iyo 20 sano burbursanaay geeko ilama wal allaahi walaagi dadkan fadaayaan malan goboda kor goboladan siisan ku warqabtaanba Soomaaliya madi burbur ku dhi wali hayno gobolladii madoono daadhaan langmaray dadyo hor lambaabi madoono laha maryahaay abarani isii dheerayti. Falilaahi alxamd wala nin bilaawdi ini horan dareerina dowladnimadan on taam haato muhiimniga kulunkan mal la xishoodow waana mal qariyow wali laka taageeray madaxweynihii sadiida sana iyo wala jaraan deegaankan madaxweyne kahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sida sharciga bay mandate sii dhammaadahay doorashana diyaaran eh waana doorada doonaan xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya 149-ka ah.
Madaxweyne Shariif Xasan walaalka doorradow unina ka taageerna isiini geeka nii kala taageeraasan wali waa usu qobadi bani aadamka madi wala qiimeeyo lankasta wala balaawe inuu is dhammaystiroona suurtagalu haddii tabaran waayo dhammaystiro waana inuu is wala balaawo muhiima. Madaxweyne Shariif Xasan wala balaaway meel fayle geeka shani goobo Soomaalida taladiyo iyo tusaaladiyo lagu qeyb qaadowna hogaanna haga karo una kakasoownu isiniinseeday maxishooda noo calan Koonfur Galbeed Soomaaliya la rowlita hidigood ninkayaalanga meel walba oo talada Soomaaliya guud ahaanba lagu taladow tan Koonfur Galbeedna usiniinjiyay unina usii dirsadaani iyada mahadsantiin. Briefingaas madal lagu tab wali faday ini ana sidoo kooban un guda gala ujeedada guud ahaan madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan doorashada hadareeras biidni Illaahi tacaala. Xasan Sheekh Maxamuud wali ara jaray qabyo lansheeba dhamaystiraas macnaashe dada dhabsadaayeen, laakiin war meelfayle walsheenay madaxweynaha kooyi doono lamasana sadisana reedkay koogu doono intiisu siyaasadda fahmow, dhaqanka iyo naytay dadka shal fahmow, amniga ku shal fahmow, waa lamasana kagaadaase beerdara ay keeneen lamasana 4 sana ani ha shaqeeyay hal inkaamilay dowladnimo taam ay ku tabe haytay walaa usmadaas ka dooday. Madaxweyne Shariif Xasan tiimshay wasiiradiis iyo naytay xildhibaanadiis meelfayle walsheene. Madaxweyne kala bararkooyo inkastoo lankastoo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya xaqin leh inuusa haddii is istijaabiyi karo kartidiis iyo aqoontiis usuleeyi kooyo karo hasar raxa karo albaabayna anfurinyin, laakiin madaxweynihii walbalaaway iyo dadkii wal alla bilaaway meel iyo wal maraan dhamaystirsho iyo kafayl kulankan geekuuna iska koyni wali waha walaa ilaa bilaaway madaxweynuhu kale barra kooya usiina intii dadka usgalaayaan shalreebow haano kala buugaan shalreebow lamasana waqtiga ka qaada fadi madaxweynihii wal bilaaway inuu ismeel fayl waljiyo mustaqbalkana dowladnimo bilaw fayle dadka kooyo mustaqbalka inuu isku wareejiyo ya muhiima. Xafladana madaxweyne Shariif Xasan ka taageeraan codka laka doorado xildhibaano Koonfur Galbeed isku leh shacabkana aan madilahay dooraday xildhibaanada madilaha dooraday kullishooba codka shacabka ka kooyen haddii dadkii aan ahay doorad iyo gorodan ini ana Shariif Xasan garabsi ana i saaxiibadayba codka kiishawa anina meeljeeyi karo aniyoo naytay isin iyo naytay uniba walay diyaarin anaa walaa Shariif Xasan balaaw meelfayl ini isugu kutaba.
Bismillahi rahmaani raxiim. Salaamantiin dhammaan inta ku salaameeya wasiirada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada iyo xildhibaanada federaalka ayaa ku salaamay iyo qaybaha bulshada oo kala gedisan oo meel raayis ka qayb galeen xafladda oo laga taageerayo madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan. Meel raayis iyada handho ayana xafladan sababta waliba meel raayis bulshada waliba meel raayis meel faylaha deersi sababta way bolankiyo meel raayis xaaladeesi meel raayis howlu hata meel raayis oo fayla yaa unu manaa may ku jeedaan inuu fayla taageer sababta meel raayis lankii meel raayis oo baydhabo meel raayis xaaladii sidii ahayti kolley meel raayis maadaama ununa kusoo meel raayis bulshada maamulnana may inta meel raayis ka taageerana ini ana meel raayis lanku meel raayis oo suulaad uswada inuu taageero buun kasiina siimana meel raayis meelaha maana dowladda isku sii qaada meel fayl isu sii jeeyay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta intanas koyti way salaamay wasiiriinta Koonfur Galbeed, wasiiriinta xildhibaanada, wasiiriinta federaalka, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada Koonfur Galbeed, ugaasada, xildhibaanada oo kukooyi meelaraas oo martaninga geeg oo dhammaantiyo inti bulshada intanas koyti, hooyooyinka, waxgaradka, ulmaawdiinka, malaagyada, dhammaan inta bulshada koyti oo geeg laka taageero madaxweynaha. Insha Allah kolley siisin bogtin an kolley magacay Cabdullaahi Riso Liyare, gudoomiyaha degmada Weejida ah. Wayba anta oo anka koyna intii oo arday madaxweynaha oo mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan inuuna ka taageer oo anoo matalow degmadii Weejid oo bulshadii Weejid matalow. Insha Allah haddii Ilaahay er way rajeynaa intii si nabadaha ka nagada doon, way rajeynaa intii wadanka mayba hatana dib la huray doon, way rajeynaa intii maylaraa soo nabadaha ka nagada doon. Insha Allah haddii Ilaahay er se wasiirka ugaasaasan aan sheegayo qabiyadii inii isu dhamaystira digle Mirifle madalaha kutaaba Marifle degmooyinka, gobolooyinka, qabiil qabiil iyo isdagaaladii walaay dhan intii hata lakumay baa lakumidooy oo walaay laha kutabi dowladnimo may baa galbeed la geli, maanka la geli inaynu ku faa'iidaysan dowladnimada, inaynu ku faa'iidaysano may baa arday wadankan horowsha iyo ardaynimada iyo dadnimada inaynu ka dadaal qaabkuusa tabalan wadoona eedaan ka taageeraan. Waan rajeynaa insha Allah isuu hanagada doono, waan hanignagada doono, waana taageeraan. Eedaan mahadsantiin dhammaan inta intanaskoyti meelfayle lakuweda ini may baa arday la daadii waana lagu faa'iidaysid insha Allah haddii Ilahay anoo ka hadalow Degmada Waajid matalo Koonfur Galbeed degmada gaar ahaan, insha Allah haddii Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha noolada madaxweynaha.
Bismillah, alhamdulillah. Ilaahay mahad iskule geekan kulungni. Markii ana Diinsoor bahay 2015 bili todobaad afartiya bayan meelun hotel mahayn. Hamiinkii magi oo meelun idan daafada waa kabal jiiri hayti siidi haytay meelun waa mara jarnay. Haddana may kiyaala hotelka oo nin qaalisan yaa kiyaala. May kamata horumarka lankun oo hotelka iskale oni leelada hordhaanba dhisada fadi, laakiin may oo ka dhisada waaye habad ama lago kaba jawlahay olaad ama liyaas. Hadda may ogaada intii dowlad jirta oo walkala ogaadi oo walqabadka yaa kumida may faday marka koreet naftis ligmahanaq lan hotelka iskale. Marka labaad una may idin ogaa degmooyinka yaa roogno ammaanka keliya ma e xildhibaano ko Bakool, kii Bakool ka jeeda, Xudura ko ka jeeda, ko Berdaale, ko Waajid ka jeeda, ko Diinsoor, ko Qasdheero, ko Qoryooley ka jeeda, ko may ka jeeda Wanlaweyn. Shacabkii oo usun meel ku gaartan may isin ballan qaadan intii isin taageeraan oo meel isin falaasan isin taageeraan, malaagid meel falaasan taageeraan, xildhibaan meel falaasan taageeraan, taasoo ah intii Shariif Xasan usun doortan. Laga xildhibaan goori magi oo gegil ahi gegil meel bilaaway malaagid iyo qoran intii ay iyo intii oo madaxweyne ay leh bilaaway. Lankii oo afka oo rid afka ingiliis aade wasa ari oo kale. Wal dhibaato jira oo bani aadamka kuhun geeka shirkun oo haqaba qaabiyan xildhibaanadii oo Koonfur Galbeed, xildhibaanadii dowladda federaalka oo waalidkayn haayeen, walaalyayn haayeen iyo aadayn iyo dumalyaalkan iyo walaalyahan iyada aan ka mahadnagay, waan iyada aan ka faraxsana. Mar lamaan isin mahadnagay, mar saddexaad isin mahadnagay. Guriga may aan codsadi lahaa intii oo lagu wado markii oo intii madaxweynaha lagu doortaba kun kun hal wareey iyada aan mahadsantiin.
Gudoomiye Shigow iyada mahadsinya. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhisowkii dowladnimadan weydiyowkii wasiire ee xildhibaanee door muhiim ee kala haaya. Hatana doorsho malqarii koro lankii yasow yasoy lankii odaynama inin ogayna shalay madasxil ka weydiiyay walaalahaas lamari uni ogaynay raallahaawalana hatana roogaan la inta dhimatay allag naxariisa dad badan oo odayaalka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ah yakii hilla moodeen geeka maalinta una roogno waqti una roogno iyo hadeeraan, laakiin nasiib wanaag madhina ajal badan ka koyti intii basalan dhamati iyo nayta intii cadow diliba Ilaahay naxariisa. Ilaahay aan wada tuugan wali fadaynaan ha ka dhawaayo Cali Cabdiraxmaan Cali Shiino malaag ha dhawaaw. Maalmo malka aragnay geeka hadda siditaa waa loola fadaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhinaga xamaasadda iyo eedanka gaabida. Mayla faday qofku walaa USA aaminsanyo hooba la gudagala mise bii dhaysho la sheega ani qiiradiis muujiyo la faday horta marka hore. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma inta ka salaamey ummadda Koonfur Galbeed oo inta niska koyti magac kastoo yeelata, haddii wasiir ata, haddii xildhibaan ata, haddii guddoomiye gobol ata, haddii guddoomiye degme ata, haddii oday dhaqan eye, haddii bulshada qiibo iyo shal duwan ata, dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshadiinaas isla ogniin Baydhabo i shirarkii ka dhiyaayeen i dowladda hiraabtun alxamdulilaahi waqtisha gebagabada eye wala unahan marneen qof laynka sheekoyaw mujaw una oo dowladdii federaalka aheed olaadnii hayto oo dubahla niin haysido ilaa iyo haddana na ninka dhaafin saacadun hadda roogna. Ya may ka gudubteena ad adeeg ya ka gudubteen dowladdan ka dhisteen isagoo ka faa'iidaysadaasan dhibaatada nabadgelyo xumada lata i faa'iidada nabadda lata isagoo ka faa'iidaysadaasan. Ya may naftin i maalkin i maskaxdin isku darteena ani dowlad Koonfur Galbeed leerow dhisatan. Markaa tada meel dheer maka weydiya wasiirka warfaafinta oo dhinigay surun ya iila jari Xasan Sheekh Maxamuud Hiraabti 4 sac i hor nus hor fadheeni, 8 sac i nus markii hayti ya isgalka shaltabni. Mayna eray mooriyaan aha dilnay, hirnay, mayka qobda kornaneeri. Markii una erni hungurigiin i bilaantinbu may Koonfur Galbeed saari, haddii isinki tuutahan giliidan, alxamdulilaahi, Koonfur Galbeed, alxamdulillahi, bilaan in gurika weydiisoy taran. Kelmadaasa ka shaltabnay markii ka dambeyd. Maalin maalmo ka mid ay ogaayteen eedisiyo hiraabti 800 qofood seedas. Markii una seenan ani ciidamadii AMISOM nii amaren anti harunta lingala koron. Ma jara markii una arni dowladinga diide, dowladinga diidi. Isla markii bulshadii markaas qiiraysanayti oo ka gohnayti maamulani dhisdaan darbiyada ka deedahay haruntiya gudaan galni. Rasaastii ciidamadii AMISOM markaa meelo roogi riden gabroogi ajareedi oo inaaso joga gooyti, alxamdulilaahi, barjo kansaraan dhimadeen kuwa qabta malsinka sheekoya. Maamulkaas intaasoo dhibaatee waxaan marteen Xasan Sheekh Maxamuudna markaas may indan lahaayay ani Shabaab baaba dhammaayo doonee ciidamadii AMISOM oo dalka ilaaladiis lansheeni yaa marka sii anika guulaan harunta waardiyaha ka dhaafan seedan meel yaa ku taben ogaayteen malsinka sheekoya. Unu markaan habshintaa kordhan teeganay Ilaahay aan nabadgelyo weydiisanay. May arnay Ilaahagii naftiis dulmiga ka haran weelayo, ummadiisa ka harantana meeyayo, dulmiga lan yahay anigoo haytee nabadgelyo adi koo fadaan. Ulmaadina may kaa marnay diin akhriyaan. Unun galabti eelisi oo qofun waardiyaane ebele waxa ka tabaani. Hiraabti dabatin 800 karoodasi Ilaahay walnii weelay. Maya. Una markii nafta la geliyay maamul federaal ee Ilaahay ma la talan, Ilaahagii usuga haya heerku hana deersii. Maamulkii markii la dhisi, meel una fadhiinano madaxtooyden hayti, dadki wal mal qobana gurawa aan sheego haye. Meel una madaxtooyden hayti oo gaali ee daamba ka qaabilaanin geedkii dheentahay hoostiisa hayti. Hiraabti madaxtooyada lankin gordaane gala, iritiya ka gali itanka ba'u mishaal gordow. Markaasaa ero korne walma goban. Nabadgelyada magaalada taalla Ilaahay ama haddii isku le ciidamada hamiinkii hanjeedo maaragtay, magaalada maaragtay daafaja degan Koonfur Galbeed le raw maroogn hubna mayaalna. Markaas ka dambe ciidamadii la dhisi oo la hubeeyi dignika sodomeeyo gaarayso dhashiika dabool yar ee saaranyo lan dhiibi. Lan walba aakishay dabajeexshay faralla ka saari. Nabadgelyadan hadda degmooyinka, alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad isku leh. Godoomiyaha inta ka kahay Diinsoor inta ka hadalaay Diinsoora faraagan ka jirtay. Ilaahay mahadiis walbadan alla qobadi. Walqobadki maa ka gebagabaay faday. Markii alxamdulilaahi dadka magaalada baadiyada laha ka qahi, ko abaarahan dhahi, kon unijay baabaha la fariiray shabaabka la dheera wahan bahi. Dadkii markii inta kooyen xukuumadda fikirtay, may ka fikirtay usi dadku inta kooyi beeroogiisa lika fale haddii inta raashin laka sii go'aan may lika deeray ani dadka beero nagadan odayga usoo beertis roogo yaambadis faladaw walaagi lanka talagali telefoon jay dhiig dhiigdi oo ka dhegansado raashin jay ka gado beertis falada go'aankaas meeli lika deeray lanku wal mal qabana lee ante ka maqnaay maya indhoo istirohay ogaay maya kiigday Baydhabo alxamdulilaahi laamiyadiyey aragdeen wali dhimangna dhimaatira aan baahanyin wali la dhammaayna wal dhammaay meel jidad ban haynana jidal laka biy ilaahay haddii la wada shaqadaas Wadooyinkii maaragtay sida sharci darrada ee landhisi, guddoomiyaha gobolka iyo degmadii kheer allaha siiya iskaashada macal ciidamada nabadgelyada, wadooyinkii sharci darrada laka dhisi, jidadkii walbii waljibi, alxamdulilaahi, ilaahay mahadi isku le. Jidadkii hiraabtu may kaalase geesku haddii adag kasurunta ilaa meelaka dhammaadeen argaas wal mal qobaneeda luwadu. Horta maaragtay taas meele oo keertoyba tan la maado kiigda madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ma eh lan alxamdulilaahi nugnugulo dowladda federaalka luga dhulkahanka dhawaaso reedarti ee diyaaka roorow me gorodaasan dhammaantiin haddii lanis haasidaan wali us hagan leey meel idlaamanku tabow, wali us xaqan leey meel idlaamanku tabaw ha dhiciye. Marka may fadaane ilaa iyo hadda olaad badan alla niihaaye walbadana odayaalka ogyiinoo siyaasadda heje, alxamdulilah, wasiiradii xildhibaanada ogyiina jare haddii lanisindatiraan eelboorka lambar 50 ka mid ah markii la furi madaxweynaha Koonfur Galbeed furi diyaaradii haka degday inka horeyti todoba tignikii landiri, ha 17 tignikii landiri. War eelboorka unu leh dowlada ena Koonfur Galbeed leta federaalka ka tirsan maylaniihaysadi jasiirata beelihii la suri tan ciidamadii federaalka maamul goboleedka Koonfur Galbeed weeraran ahayti tabeelihiina meelaka ijibiyen jasiira ilaa iyo hadda dhibkii la niinka dhaafna jidkaga bahaw warshada baastada kobolaana la marow haaye ilaa maaragtay Jowhar nabadgelyo laka seedo haaye unuuna dhibkana haysada arago haytan Afgoy hooba lakoy baawurta shabaaba miciin bidan hegalaha maroy walaa laka roorohay dowladda federaalku taas yeeda ee lanha buush garaytina Baydhowmaka tartamaw dadkan inta geeka fadhiy may dadkan inta fadhiya geeka ma intan fadhiyana odayaashii oo dhaqanka ina alxamdulilaahi dad 104 sano ka dhimanganiyo jara hasno umrow 196 sano lan adduunyaha taabaayi dad leeha dhagaayi haddana saadun iskaabul eka waran. Anna haddii aragow haytan 72 sano jir malaaga dadkinka da'yarna wali hisaabe 72 sano jir 23 qofood ana dhaliya ifka sulun oo nusku nusun iyo Yurub jaran ambuulaan aam haddii nololay ilaahay mahdis mawaysini antin inti una lacagan ka qaadaan isin ogdin walaa un inshaltabu wayniya an dhiidoy an jabtoy dadka siyaasad magorodan lamba dhegdo walanka sheeg raallahaw anti dheh may fadaane bulshada Koonfur Galbeed wala dad hogaamiyow bani aadamu haddii meelka qolloconta aragtan ani sheegdanoo ka toosidan laakiin derbiya wal an dareerana lafa dheetan aqla dareeraw ma eh aashirkun ma inta laka taagi yaroo haaye madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo waqti shay dhowr bilood ka dhimanta yaa inta laka taagi yaroo haaye hildhibaanadiina maga isan haddi latin bulshadiisa imbiidiya tange shalay hildhibaan malkee raani lan markii dhaladii aadis hildhibaan imbiidina ma jirto bulshadii wasiinkuweelati tangu rabitaanka sheenika shaqaytanga fadaan damiir laawo dadka dulleeye fadaa warshe ini ratan ma fadaan maysiinka rajeeyane isugoo maslaxadda Koonfur Galbeed fiiriyaasan ani geesida Koonfur Galbeed Hasanow Sheeg Aadan ani hadooratan siinka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Koonfur Galbeed, wasiirada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka, baxda saxaafadda, odayaalka dhaqanka, dhammaan ha ku qeybgalayaasha gabroogana sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha mudan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii Soomaalida ma eraasa meeli daang mari dooma ka dahan, meeli duunyo martayna daagma ka dahan. Walaalkeena Calishiina yaa sidii aqaf oo kale aan haaqi, laakiin kelmado yar oo aan islahaa inay ana ka daro oo mudunga rafade inay ana meelo ka sheego. Sidaysin ku warqabtaan, Koonfur Galbeed geedo dheera lahaa mari. Sidaysin ku warqabtaan, Koonfur Galbeed shacabkiina iyo odayaalkiina dhibaato badan haan mareen. Sidaysan ku warqabtaan, may haniin baheena geesiyaal fara badan oo xildhibaano ah, geesiyaal fara badan oo wasiire ah, geesiyaal fara badan oo degmooyinka iyo gobollada ku socdaan. May haniin bahay hogaamiye sharaf leh oo ummadiis iyo dadshay i dalshay sifaylan gorodaw. Sidaasi daraadadee odayaalka dhaqanka may siin leeyina maanta oo siinka adkaayayana inaysan garab istaagtaan walaalkeena, shariifkeena, madaxweynaheena qiimaha badan leh oo una ka ogno karti badan, oo una ka ogno inay isu dadkiis i dalshay mar walbaba dadaalaw, inaysan doorataan xildhibaano. Odayaalkan 30-ka oday haay may ku dhimatay 12 qof, afar qofaa Ilaahay tiidiis inshaani, inta kale galan bani aadan ya ka sababme. Wala liin dilaayina walkale mahayna ee may haytay ini Koonfur Galbeed lugaasha ka istaagto. Dada mar walba may ka taamayaana inay dhibaato abuuraan oo odayaalkan shaltabaan, Koonfur Galbeed shaltabto, waxyaalihii una hana maradayn hana mara jareeno oo waaqiciga runta lankii sheegona la sheego karo oo magaaladii geeridii la raaya hana marhisayo yaa may fadaayana kuwa maangaabka ah inay noocaas ka taamaan. Sidaas daraadadee marna ma aqbalaano uno haddii odayaalka dhaqankeena iyo shacabkan oo iska duuban marna ma aqbalaano. Xildhibaano may ku koyteena shacabkan qolooyin shay shal duwan waa ku koyteen. Xildhibaan may ku koyteena galanto odayga ku koyteen. Soomaalida may raase oo ankuxuma adduunyada la raayi galanti adag ka quudidi haddii kii gaday galantiis shalay galanti una siinka quudini inaysan niiqadaydan marnama siinka sugu doono insha Allahu tacaala. Isinna caqliga kiin bisiliye may kale siin sheegane dadka eraw may hebelaa la taageera lenger war ada koo kale taageera oo fadiyaaso haanga suubi haanga suubi haanga suubiyasin araaso shaamba ay kiin didin una may walanaa may suubiyey waxyaalaha walaalkay Alishiina tiriyaay. Dowladnimada ma ah jaabka lacag laniiska shuba ma ah, dowladnimada kalsooni waaye. Gudoomiyii oo horeeya meeray meelan may haytay meel oo qashin qub ah. Dowladnimada sheenti inay la dhiso hamigaas dadgalo xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo guddoomiyayaashooda degmada iyo iska duuban iyo shacabkooda sheeneen in hamigaas la hamiyo. Kii kale war sheeno hanga sheeneen erenba inin sheeganba banaankaas dhakeenba lankii lankana taageere eri cadday sidee walaa USA ka taageerawna caddeey muslimo loo maylin haysada. Xildhibaan la musaafiriy ma jaro, xildhibaan la hiri ma jaro, weri la xiri ma jaro, weri la musaafiriy ma jaro, oday la hiri ma jaro, oday la musaafiriy ma jaro, shacab la dhibaateey ma jaro. Maalintii una meelan kooyaan shacabka jilba hirinay dhammaantooda idoosha mingooyada korno. Odayaalka dhaqanka dhammaantooda wal dhamaayay oo may la dhamaayay, ulmaahudiinka la dhamaayay, hooyooyinka oona walban galabsanee la dhamaayay. Nabadgelyo la sheeni adduunyada may ka horreyta nabadgelyo Ilaahay aan inshaani insha Allahu tacaala. Xukuumaddan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweynaasha aan ka horreeyaan inshaani. Sidaasi daraadadtii amaylana un odayaalka dhaqanka el dooradoy mar kale el dooradoy.
Maynin shanay sidaanu ku warqabnaan caadogeen hayni istamaayo jarni maalin kastaba qabiil qabiilaan iska dhiyaani. Alxamdulilah, Ilaahay mahadis, qabiil qabiilkii unan iska dhiyaani. Marna mayka ansuubi dowladnimonimo aan la dhaqamay, marna nabadoonnimo aan la dhaqamay, marna may la dhaqamay ishraafnimo. Shariifkiina aha walaaqas aynu weelnay, madaxweynihiina aha walaaqas aynu weelnay. Waxay odigin oo rug adaa muddo badan hasiin shaqeeya ah habaarka ido adeybsiin qobdaas walaaqas ay weelnay. Intaasaa la kamooday, qore aaridis mahayn walaa la kamooday. Haddana lan sidaas nii moodaya oo fadaana ha lankii haayo haatuu burhaanakum lakooy siduuna burhaantaana banaanka handhakadi banaanka handhakado isaa xamasho mala fadaa. Ano habarkay hasku gaabaya eeda war badan ninka jari wal badan qofna fadaane, laakiin waqtiga oo cariiri ah, dadka oo xiraabti kooyan isku xamaasadayay sinyin dadkaasaan turaana mayna wal badanoo nacam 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 ertaan siin sheega lahayn. Sidaasi daraatee eed eedan mahadsantiin. Mar lamaad, mar saddexaad, mar afaraad, xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maysiinku fadhiine haddii una ina odayaalkiin dhaqanka ini isan hanagdan sabarina isan hanagatan sabarina ummadan shacabkan ana nabadgelyo iyo nay walbadan kalaan loodan so waxaa wariyaalkan anta rogan si xorre eka ka hadalan ini isan hanagdan. Lanko bariib koranin gaadawma fadaana, lanko bariib reer awka erawma fadaana, lanko bariib waxay odayaalkii oo meelanka gaamuriye hal shardiro erawma fadaano. Insha Allahu tacaala mayba siin ku rajeeyane ini isan madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan isan dooratan si isan isin barahanagatan si ummadaan horumar indeerto, si ummadaan waxyaalaha un ku fikiraano dowladnimada oo tuma i lamadii una haniis daarsanin odayaalkana dhaqanka oo una haniis daarsanayni dowladnimada una dhisnay unan ka talagalnay oo nin dhisantay si intaaba gallo maysin ku codsadaane xildhibaano shalay isin loo codsadaaseen codsigiin weelni un mayna lahaytana aw malaag xildhibaan i dhig waajibaadkoona lahayni gudni maanta unan maysin ku codsadaane wadanka dartiisna weelane Shariif Xasan inaysin dooratan. Hada wabillahi tawfiiq wasalaam.
Bismillahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed, xildhibaane, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, hooyooyinka, bahda saxaafadda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo xildhibaanada heer federaal oo martida ninge, dhammaan salaamantiin. Salaan ka bacdi, aan maylahay maadaama doorasho la deeri wayniskooye Shariif Xasan taageer lan weydiiyey malahay nangolb taageeris qabahan geela deeri malahay lamba walaa ka shabeelaya aaminsanaa horta. Maadaama malahayse lanlikii hawarta fadow ariitanku kooyo dhale walaha qowday inta mani la fadhiya wasiirka caafimaadka, mani la fadhiya wasiirka walbarashooda, wasiirka maaliyadda, gudoomiyaha gobolka iyo xildhibaano heer federaal iyo heer state iyo malaagana la fadhiya. Kaalinta wasaaradda caafimaadka shariid iyo kajeysati meel hayse degmadan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ama adeega caafimaadka oo Koonfur Galbeed may buu ahaa shalay meel marayn ogsugna, geekana meel marahay meel hayse ogsugna. Adeega wasaaradda waxbarashada kajeysati Koonfur Galbeed shalay meel maraay ogsugna, geekana meel maraay ogsugna. Adeega wasaaradda biyo iyo kajeysati Koonfur Galbeed shalay meel maraay ogsugna, geekana meel maraay ogsugna. Horta may faylaha in la ogaado meel una marahayn iyo meel una kakoynay in la ogaado muhiim ah. Soomaaliya 27 sano laha mari dabcan maamul badan isbedeleen. Walaan araga may kamid ah maamul maamulka dambeeyey may bua ku hunyi maamulka fayle. Tusaale ahaan dowladda federaalka ka bilaabo maamul goboleeda shan madila doordaay Sheekh Shariif oo dowladda federaalka doordaay wadanka markaasi isbiji iyada ka dareeray. Xasan Sheega kooyay wahali bahali may buahan qaab kale may buahan isbedeli eelbor number 50 diyaar maka degaas inta maka degaas inta maka degaas in isbedeli. Sheekh Xasan Sheegay isagana la yaabanay haddana gruub kale kooyay sidii Xasan Sheeg bab haddana may lilahi haddana ka dambeyd haddana Farmaajo isagana la yaabin kan ka damboy la isuuna kasii daro doono.
Soomaalida maybo marka ama habaarantaba qalba sheegay lama lanka kadambe inta ku horsoo lafaday maybo isku dibdhi maybo waxyaabaha maybo oo dhibaato jirto kamid. Hadda may lahaa meel fele malahayne way isla jaan qaaday heer wasiir iyo heer baarlamaan iyo madaxweynaha iyo maamulada iyo way isla jaan qaaday meel fele malahay bahal inta leh kutub iyo korlehen dareema ay gadaalanay qaban. Lankas xaqan ley inuusa tartan may buu ahaa muwaadin waaye, Soomaali waaye, xaqan ley tartamo kor lama diidi kor male. Laakiin may lafaday meele may buu ah oo dowladnimada jarta in la ogaado may buu ahaa yaa lan baahan oo meel dowladnimada jarta haka nagato meel ka nagato adina may ban raayse may ka argi doonta may raayse mustaqbalka badambiya may buu yaa ka argi doonta. Un culeyskana saaran Al-Shabaab le may Al-Shabaabna ku yinyi ko Al-Shabaabo ko ummado kalena haysadan meel badan dhibaato badan may booyanani haysan. Jidkan hadda oo jidkan dheer oo Hamar kooyo madii hadda laagiyo qobsan dalka reeba jaamacada bis ya rogti wala jaamacada gaas ka badan may marayse ogaytan darawalad iyo way ka rafaaday way ka dhibaateeyay. Marka may fadaan in horlan socdo riidaning nagna horan socon may booya fadaan dadka oo kale oo may booyaan muwaadiniinta hor doorashada weydiiyaha naftatiyo in may la faday meel amniga la ka wada qayb qaado. Laakiin xildhibaanada baarlamaanka may sheeganahay waana ku codsadaanahay maadaama geedka mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo codsho ka jara iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo may buu codsho si aan ku codsadaan ya yani codsiga oo malaage dabcan Koonfur Galbeed xilliyadii lahdhaafi ama xilliyadii lan socda mustaqbal faylya may buu yaa aragahayna suuga madii la rooga lanka lamada lan oo dalaalintas la may buu wala shargadaas lamba neefkusu gado siisan gada lay lanka moorada sheeni may buu yaa ka hirinta. Un may gabnay Shariif Xasan Koonfur Galbeed gaday meelbuu nusayna Koonfur Galbeed wala kadaydo liliya meelbada fadhiyadnay baa Koonfur Galbeed hay kadayday may buu yaa lisliya. Marka dayshadaas oo may buu adduunyadana ogaatay, Soomaalidana ogaatay. Ruwaansan sheegay shirarka hooba ka qayb galo meelo seeta ya Koonfur Galbeed in wal atamdaas ogaadaas. Laakiin inteeda meeloonka mar dhowdaas mayba ma ogaado karto madada beesha caalamka aad hor fadheeto madi maamul goboleeda kale iskuwa mayba lahas hor fadheeda markaasa may ogaaday Koonfur Galbeed walaya markaasa may boo la ogaaday. Marka dabcan un may fadaanay meel hayse inta ka horna sheegnay habaarka oo hana daba kahay inuu heri may buu hayaa yaan baahna habaarka faan intaha ka afjan lankiree Galguduud hay meere meelaga hamaday madi dogo dogo madi guuro jidalanka tabe aw hakin nagday meelaray inti isug lanka horan bay may badi mahnagado. Marka sheekada todofac maraas ya ariiki meel aw hakin nagday isug ani baa ku hekatay mahnagaas kuga meel horanbaniyo tan meel noo heriwayte hakin nagday isug. Mardama ariiki alaabtis iyo holoshii asturay muddo awkii hanagday widay meelifaday jey idelaje. Marka ariiki saas walweeli isun arishi marka makutab mudan marka hobisin lasiin kutabna fadaasan Shariif Xasan doorda.
Maanta ku salaamay wasiire, xildhibaane federaalka, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, dhalinyarada, marti sharafta dhammaantiin san salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkii ugu horreeya sheegan munaasabadda inta lanaska kooy way wahaa taageerid oo una lanfidii oo hay ini oonay tahay musharaxnimada madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan dib lahan doorada. Marka si guddoomiyaha degmadan sheegi doorashadaasi una xildhibaane wal doorade, laakiin xildhibaane ba una ha dooranay, shicibkii ha doorade unun wakiilkuena shicibkii mayna farohayana xildhibaane ini unu insheegna ini oonay tahay ha dooradan madaxweyne Shariif Xasan mar labaad ha dooradan. Marka xildhibaan farmiintii sinlaasiin farohay to unu hana qaadas ito odayaalka lahagaatiyo ito bulshada dhini welba hooyooyinka lahagaatiyo yaw farmiinta isinsinka dhiyo hayta mas-uuliyadda isinsin saaranta. Marka taasi ununa lena Sidii kale xildhibaane una maamulka madiyata innaga iyo wasiire iyo una Shariif Xasan maamul shay ka jarnaha way waha walaa unu gobonon maamulka gobadi isu gobodanari walla gobadi ya dadka anu warsaan may la gobadi raayan. Marka horta lantaab antidadan goy han qobay ari dadka la dardaarmay ma jaro. Horta walla gobadi badan yin reed lankana may gobati amankaad raas madiyada taab goytu lanki shalay ogaay meela ku bilaawaya geekan wala gobadi kase usuba gorode lanka sheego mu fado, laakiin lan kursi kii ka fado wala gobati maargo mu fado dan imraad mu kule dadka oo mucaaradka oo mucaarad macnaa way waa lanki kursi ka fadhi langa mucaaradka us lanka mucaaradka us kursi kii kale fado waay ma wala gobati mfirio danta us dalka lan gobadi mfirio hob is kursi fado us hindhoolo kursi us isku hela ya fade wal injarna badan abuuray madun social media wala laga qoro hayo ayte iyo wal may goban ilaa madaas fiiridan dadku may adduunyadu lay ka noolinaa ka galaas langa wala dargaas may goban kale kaas marka may liyaaba kursi kiiga fade. Marka xildhibaane iyo wasiire iyo guddoomiyaasha degmo iyo gobol unu dhanba horta hoblan kale kooy unu naftaano qobsadahayna tiim kale kooy tiim yo wedadan yo hano meeraanad guddoomiyaha gobolka eta wala gobatay hob Shariif Xasan baha guddoomiyigii lay haadase sheekadaas ma jirta. Marka xildhibaanadii oo wedadan galanta ka wedadan xildhibaan isin sheegahayn dadkaas oo koyan isinnato wal yar goosin dhiman leeda sireed xildhibaanadii qoro fadagna wedadan, wasiiradii qoro fadan wedadan, guddoomiye gobol degmana wedadan. Marka unu dhonge inti boorsiyaan hiriiridina erfadi waajibkana saaran leeyahay may waa ini oo una roogna dalkun wala ku qabanaya dhisnay haddana dhisa doon umadun walbadan ala dadkaan gobadi reegkaan gobadi odayaalkun asaaskii dowlanama fadhijayo haayan walbadan oo dadka badan antiroogin ogayna siin sheegay 91-tii hata maku bilaawano walgobodka Shariif Xasan 92-dii madi am unisom anta koyti unisom leraaye antana dad hamarku koy haysadan gaaladi koyti lang an turjumo ree arlaadon elo waay dadka lan turjumo wihan wala turjumo dadki koy iyin wala fadaan la inis sheegayaan unoo Nairobi roognaya may leeray gobolka saasa ku jarta aan wakiilka arlaada ku enahani koy lay han turjumo nahani koy meelo may ku qaadayaan lanka turjumo fadi afriyumka turjum reewun ah ini horta turjumaan nagado dadka dhibjo ku sheego may kale haqaani dogaalki arlaadon dogaalshow leer faden dharkiyo gallada faden go shaale ma awiis gabal iyo shaati fudushaarigi haqaandi haddii dadka ku roogo jira la warsado kor odayaalki arlaadan ku jiraan aan labisnis yo mugo dadka ka hor fadheedan gaalada madii hor fadheedan odayaalankana qaadan lebesku isugaay lan gadi Shariif Xasan ahay anin hadda ka qaaday sheen yahay madii la lebesi dadkun dadka le waanu Admiral Howe lan gilaa United Nation ku soo madaasay madi ko qaabil intan koreyd dadkun arlaadon le dadkun dadka dhibagniyo le eray ka dowheno odayaalki fadheedan gudiyaalkii odayaalkii dhaqanka oo Malaag Mukhtaar winaya hasin aw hasin shursay ka jirano malaagudow ka jiray aw hasin halka taasay ka jireen odayaalkii la gordaay hor dareeran saasa ka dhisaman raadki isugu haya odayaalkun widan way wahaa dowladnimada asaas iyo haayeen asaas iyo suubiyowshona koow dadka bilaawayay han lebesi Shariif Xasan haay messengerki lanka qaaday sheen yani hay lankeelan warsaasan markuun wal hatala bilaw mee dalkun dhisowshi dadki hata hays dadka hata maamulahayaan oo noyto Shariif Xasan hordareerow geega maha bilaw markuun meel wala ku bilaawen kasaayan meel wal jeegna kasaayan lan jidki hay kasow mayba ilaahay ku rajeynaya ini isuna hatana ka guuleysan guuleys doorashadiisu la doordo una dhan guuleysadaa ma usuleyma marka ini ka guuleysan doorashadaas dalkangna geega meel usa geega maro hay meel ku fayl beriyeje walbadan la qobay hataba runto binisyaagna shalay inta maynaska kooyan dad inta dhon oo intay nis kooyan oo noy toy sida oo lanko oo dhay shirko kangado ku banay meere ini udura ku kooy an ini isin ladantin ilinga ku kasee reer bay dhow ka jeeday ogda isin basin kuma qoteer ini horumar diirtin anu ido ban fiirin markun wal hatala tri korme wal ila gobadi marka wal badan gobano ya nin yaal hani gobadu fadina enna Shariif Xasan garbooyay dad suruno oo team ee oonay toy odayaalku bilawdaano unu dhongna maraayanga ya baal surug nafti shileys ma is dooranay unu le is dooranay Shariif Xasan dooranay maanaa un is dooranay way marka warkeen intaa geeg waay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wayba salaamay xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gabro sharafta leh ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobol iyo degmo naska jaraan, dhammaan maamul gobol iyo degmo, bahda saxaafadda, dhammaantiin wayba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayba leedahay waldahuy may leedahay meeldaan mari dooma ka dehan. Ana xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kumad ahaa, xildhibaanada odsho la weydiisadahay kumad ahaa. Shamow geerad anti aan xildhibaan annagana anta oo kale masunu ma jaro. Surunka ana suruna mayba kadeera ini aan xildhibaan nagada ya kadeeri hoob aan xildhibaan nagada lahayna malin weeri lahayn untun dadana ma ii fiirsada lahayn. Kolley ma iila nagada doono ama leelankii gurigii isu ka jari dabka daaro. Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iniyo annagana ku rajeeye doqonkii Nabi Muuse an gargaaray ree bacdo usleha ka jeesaday. Nabi Muuse may leedahay ha isoo magaalo maraw yalanko qabiil dadkii isu raacsanayo kumadahay gornyo la karordaa aragay. Laakiin gornyo dad karordaay ma eray Nabi Muuse ma eray lankan isku dhaaf wadadiis koomaro dhaaf kan isku dhaafay adiiba gornyo kii roray eray. Nabi Muuse ma leeyahay 10 qof hoojo lahay hal mar fir dhow lanki fawakazahu Muusa faqada calayh waaba dhamadi lanki isugaay magaalada isku galay soo absadaa maalintii lamaad hatana lanki sidii gornyo lanka roraagay ma eray dadka masku reebto aad may ka daare shalay saad gornyo lankin karoraaye. Markaasay aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi shalay sidii lanki indili oo kale inaad indilo fadahayte ma fadaaso eri intii aad arlada fasaadid maayay inaad arlada wanaajid ma fadaas. Nabi Muuse raadiyo jela galay soo rooraba magaaladii ku bahay. Horta xildhibaanada Koonfur Galbeed iniyo onnagana yaa rajeeye doqonkaas oo kale iyo onnagana rajeeye. Shariif Xasan Sheekh Aadan wala isu qabadi walbadan alla ku tilmaamay waana wala isla aragahay ila wal aragaas may leeyahay ilaalo ku dhaqo. Way buwa Shariif Xasan walqabadjey shalay geed hoostiisa roogay geekana ma eray malaagshiina lanki madaxtooyad gala meeli isku kooy iyo nay meeli isu hakubahi mishalka saw waana rumo 300 oo qof oo wafde eh ya Koonfur Galbeed ya todobaad roogaya lankasta oo nohorkoy xildhibaanada Koonfur Galbeed kumida tahaa Shariif Xasan mar labada inka noqoy leynara kan odowkay hataa. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan anka nagaana uni inaska nagaana ma usmiinka nagaan uni inaska nagaana ma usmiinka nagaan may waali Afrikadan hata roogda isbeddelka ka dareer bal fiiriyaab ogaadaba ana an arabaaban oo waddan aan sheegan bal fiiriye dadkii looga jaray rooge dukaan hala jabsade carwiin la dhace bilaayo ka soota may wali isbeddelka waali hor dadkii hor dhaan lay roogi lahaynana sidii nabadgelyo in hada lahayd. Mayra ugu asaasan wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lacagti la gaadooba meelka ama nafada runtiis waay anta ka ama soo bada lankii ad meelkii roobi ad meelku gaad shamo gaara xildhibaanada Koonfur Galbeed madila dhaariyaay sawirka iska toosii fahaysanaayeen macnaha libiska qaabdaranaha ma aragnay sawirka diiday era jare hatana geek ay sawiro leenteega dhaxdaan dhuuqsan ya. Ana shakhs ahaante magacay Amiin Maxamed Faarax lere wayba aaminsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftun dad galadi isu dad noole isuna dad dile langna dad kala langna noole langna dad madila inta kala sabab leynagda koran. An wayba aaminsanaa Shariif Xasan Sheekh Aadan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soo jabo dhibaato laha kamari dhibaato badan laha kamari wal isloogi meeluna ka sharan jarnay oo Baarlamaanka Koonfur Galbeed madil meeluna ka sharan jarnay ogdi meeli ka taali hatana meeluna ka sharayn araga haytan. Wallaahi dowlad goboleed oo Xarunta un haysana oo kale haysada dowlad goboleedada malka aragaw, xataa Puntland, Koonfur Galbeed, Somaliland dhisowga ku horeyti, Somaliland Koonfur Galbeeda ka horeyti. Una leydhataana burburinay, ay burburinay galantan, ay ka burburinay galantan, ay iska dileen. Lanki kooy tiim jeela kooya beeg ma hobaa tiim kale nwerahay tada nwere ada kolley ana tiim kale nwere kolley. Anna marar badana mangalayha laha obiyey manka kaas in galayna makumudo hataba sheegay odera ka sheegay musharax kalena manjeeda waysiinka osday xildhibaanada Koonfur Galbeed maanta sharafa latin, qiimi latin, walsiin AMISOMta wadanka waardiyaasa yahoba isin ay dhigin hala batan salaan siin saarahayd ulma siin saaran habidka la kootaa badan naga heli karaay AMISOMta oo wadanka ilaaliyahay togeeka salaankiin saaraas se sharaf leh la kiimoodiye sharafta i qiimada qof kasta qurux badan wadin shay i dadsiya ka qurux badan yihin lan wadan lahayna dowladan lahayna qurux ma leh. Anta ku tamnayno Kenyiseeni seminaran seeni wallahi Kenyaatiga meelo roog sida manin la hadal jaran salaanaynin saar jaran hobona aydigan halaban mayba lahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan xildhibaanada Koonfur Galbeed is hogaamiyaan anoo sunan hogaamiyey maylana Shariif Xasanow sir wanaxnu macaka nasiiru ununa gadaalaa socdaan adina hortaana sooy. Marka ana oo doo hortay wal dhamaay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya way baan ka baaqay dhammaantiin salaad aljeelo waray la qaadasho odkan aan weer igda lacagtana ay la qaadanay qaban si dhama dahan ku kan lanki lacagtis qaade damay kooley damaca kooley damaca hada ila ko galnay anna ballangnay horta ila ani ana lankala ninsan ka ballangnay lankira roro roro laakiin ana maaragneeda shilinkii aad koogaada aaminsanayri bis walka lankala manjeed manjeed hataba koo qaaday horarkiin ku qaadade. Marka xildhibaanada Koonfur Galbeed mar koowaad i mar lamaad i mar saddexaad maynka baaqay un hata maalin dugsi le hooba firi maalin dugsi dan dugsahan galnaa dadkuna maka jar maalin dugsi hooba dugsiga ciyaalka aan ku bilaa wali fahamale albargaro isun jeey hoob isu kataw maalin ko kale lankuus ki hor wal maxka barnay tale fakin ku bilaa wali lere war alif hatan aan ku bilaa kore ilaahi dari on oo siyaasi nagnay hata alif aan ku bilaa kore dugsigan maalin kale man hayna aan hayna Shariif Xasan Sheekh Aadan hata rabbi asan aan ku bilaa kore siyaasiina naganay meelmiin baha korn suuqna ku eedeegdi korn shaahin hal meel ku dhama korn. Markan lan hata tiim jeyla koyo isku dhaaf lanki isin hasin kanagay laakiin rabbi asar hasin ku bilaan rabaan weel kor lan banaanka nindra isku dhaaf mu weelan Shariif Xasan hanagaan odkaana banaanka ka dhiibidaan aan odkay dhiibiday musharax kale hadareer anay xisaabtamnay. Wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka intan iska kooyi dhammaantii oo anoo inshi shalbiyaana ee waqtigiiba gaabad ee salaamintiin salaanti islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yasinka salaame salaanka bacda walay li sheegahay kolley isiin isla dheegahaytan aan haanga lasiin sheegay haanga lasiin sheegay masiin araw madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan walay qobadi langhatana nin sheegana mise langhata lin sheegow oo adduunkunku noola jara aan magaba kii unagi hata oo ka oloola ka jara wali isu qobadi aragahaye aan muddo daraad ee 10 hamiinga Muqdishaha bari maalintii markii eelboorka Baydhow aan haka degi may galay suuqa Baydhow koy mar 10 saroodku badanyiin walaa aan aragi oo elenglindayo amankii la dhisi aan naftirkay hamiinga jini dhisay gali walaa hamiinga la dhisay reeti shalay le inta martay markii ad eelboorka injeedi geeg hoob hanagati 10 ber le hamaqnaaytay sarow ma eega gali dhisinyiin la sheeni masiin ara koran laakiin in madaas la dhisay aan qaadi nabadgelyo jarta walbadanaa la qobday lankii hataba ee moog oo anqaba lankii korsi kale fadahay liley isku koydhe lanka walaalka ee oo bulshadii aan hay doorati ee oo fadahay korsiga kiigay fadahay ani baan ogolaade laakiin Shariif Xasan la hasaare an libaahigii Afrika Farmaajo maka doorsadaana libaahu.
Lan shaqadiis kasaw lan oo macnaha de shacab shay aan daryeelay oo nabadgelye macnaha de aan hati xildhibaan ahaa maalin aan lahay doordaay hamiin gee hooble asar la idhaari hamiin madaxtooyadan bogshe guriga ee jiingad eh yaa mayka baryay $70 ka kiraysadii 29 maalmood madi maraasi guuray meeli ana gurigii ana ka dhaladay cunaya kayaaleeya degi maayo cunay hadda al-shabaab roog wal eraay xildhibaankii kale ana isku haafad haynay siliga ka kora degnya hati idis aan hooydaay maqrabti soo istaaf an lajar bastoolad an wadana goro an wadana afarsa ahmiinim hooydaay aan may siin aray bulshada Koonfur Galbeed sidiya eed niidiya injeele Shariif Xasanga fadahayta unuun usilay fadaan ana Shariif Xasanga dooradee lanki kale banaamay walka sheegahayan isku koyan Shariif Xasan ha dooradee adin usi lishaqay aniba korsiga kiin banaayay adoob korsi lay fadahayta waana ku bay assalaama.
Dhammaan dadkan teniska kooy oo xildhibaanada federaalka, senatarka, golaha wasiirada Koonfur Galbeed, baarlamaanka South West, odayaalka dhaqanka, malaagyada aawteedan ahaayeen ahyaan teniska kooyan, baxda saxaafadda, dhalinyarada, lanka hoteelka laho gooniga ohonayn suubiya ini kulankun guudnayn suubi dhammaantiyo mahadsanyin. Waana salaamta islaamka sinka salaame. Salaamku bacda inta walanan iska kooyamay inaha dowladdii Koonfur Galbeed la araahi oo mar walbana dhulshe iyo nahew iyo dhaqanshaba lahan roraay, dabandaabada lahan roraay, lankii horumaran jeysiday oo dabandaabadeeda haytay noohaatoy leh shalays teegan. Madaxweyne kasto kooyona usuleh ka eedow, madaxweyne kasta kooyona usuley dad handirow yaa taageeradiis geeka in la muujiyo dowladda furaha oo hor e usii haayay wala kala fulin badan ala jarta barlamaankana sharci dejintu maynan dhisana aragday garsoorkaanan dhisan barlamaanka meel laku dhagaajiyo yakooy sharcigay faylay documenti badan asuubi barlamaanka meel hatu waa laku bilaabo rooga barlamaanka hataa haaba isku bahoyba, laakiin dowladda lankin han qaado faday suubii faday meel walba suruma fadi ya geeka ma inta taageeranka anaa ini usilahanaga barlamaanka una anana may ku codsaday saaxiibeeday ini hanagan anina dadka hanagoo kumid ahaa haddii Ilaahay ar. Tan kala maysan lahaa dadka oo Koonfur Galbeed la arow ma ahaan inta deganoo lito gobol oo isin Latin may la rahay xidigee ka muujisiyin gobolada kale maqongna hedhow codla dhiko inta fadaanha arrangal fade jidki la qaado fadi hatalsiin ku fade maayo dalkana dimuqraadiyadu obayaagan amanta oo federal an hadalaayan obayaagan isla ogtiin beeradan iyo dhaqankan iyo dadnimadanba federaala ka dhisanyin may weelaasana dadka una anna oo gooniga eh Koonfur Galbeed dadka nigla degan ebadjeyba dad una hadhawaayanay walaaladaana ew laakiin iyoona ayna daban daabano reer hawsha ay fiiriyaan dowladda federaalka ku osdaan Shariif Xasanna guula lahaa, barlamaankana guula lahaa, xildhibaanada federaalka ninkooyana guula lahaa, senatarka ninkooyana guula lahaa. Nabadgelyo waana mahadsantiin.
وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين. وبعد لما ولبا سلامي reer Koonfur Galbeed oon shal dhimanayn ka salaame xildhibaanada federaalkana Koonfur Galbeed ay kamid yihiin anti tab arday roogaan inti maqun oo reer Koonfur Galbeed ee salaame mayna salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal iyadaa nin hadalay hadalka walba ma dhiman. Wali sidii sheegay reer Koonfur Galbeed ini may maleeyase fahmin dhibaatadii laakaayi jari ama dhibaatadii yoo dhatiyo ling abaabul jiray iskaayi jaran ini fahmin xaqiiqo waana muuqata waana sheegan may marka siinka osadaane meelisata kuwadaan lay kuwada may weelay waaye arag badan haatan ta fadhi oo odayaalka dhaqanka kowkayin may weelay dowlad badan alaa dhisiya leeday Koonfur Galbeed may ka horeytay leedahay, Somaliland ka horeytay leedahay. Xaqiiqo boonkee la dhisay intaa kubati, mayni dangee la dhisay intaa kubati, arare intaa kubati, walaalano jidkole jidkole maraya. Hatana tan 3 sano iwa maazaada maro hayta dhammaysano doonta insha Allahu tacaala. May anbaahanaa hortalanka meelaha tan badan arday Maraykanka siyasin uu arday madaxweyne siyasin uu yaraaya siyaasina markaas ku diba doorasho la galay mojima siyaasina doodbama lab madu Shariifas horta siyaasina madeerna horta siyaasina deersiyaab taa horta taw tan kale maysan sheegeen oo matooba mushkilad iyo fahanto marwo mushkilad iyo la kahayn jiray mis mushkilad iyo haysato walaala dhismo iyo fahanta dana diiras markaas may waleynanka shaacirka ay wali laytana nafhamu mashaakilana linahtadiya ilaa ahliha. Haddii un fahmo lahayne mashaakilkuna dhataan misaan mashaakilkan haddii un fahmo lahayni linahtadiya ilaa ahliha haldii aan baa fadhiyaan. Reer Koonfur Galbeed may dareemenaa mashaakilkii la kahay jarayna dareemen, mashaakilkii anay toon la kahay jarayna dareemen haldhiya hatan maduun ayaan tooseen. Xildhibaanada Koonfur Galbeed walaaladaan wali koosadaane sigooniyan koosadaane un xildhibaanada federaalka haddii un an un wala mudoordoan madaxweyne doorashadiis isankeeda lasinka fadhi codkiina imaanuu imaanadana sacdo yala liibaahanya qalaquysan qaadadaasano meelo jiro la galaasan besa liibaahanya hoba 17da Nofembar maalintii doorashada nagaagasan hameenka 18da madaxweyne arday madaxweyne sheegasan mayna siin koosadaane Shariif Hasan federaalku nijar uni eedu kordaan lankasto hadalo afmaatri kudo hawdo wali areen masku qobataana Shariif may kahay yo dhibaatay kahay masku qobataana mayna masku qobat madu yo dhibohay madama yo dhibohay mayna masku qobataana markan masku qobataana maalin fahmaysa mata inay galo kalka sharta may fadaana duurgal nagad hadan sidii nagad may siin koosadaane xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo kii imaanadahay meelisinka dargalay odayaalkii dhagankii xildhibaanadii bulshadii raalle ka ata kirida ayna tartamay bilihiini lankii falaw tartamo laakiin codki isin leh ma isin falaane hadday lambada la sheegay halanasna harsoo leeyahay isin laftiin halanasna harsoo leeyahay. Xildhibaanadii xildhibaan amiin ahaa oo khayr la siiya murti badanna ay eedan ka hadalay oo laba muus ha qaaday ma isinka baahana arday lanko oday ahoo oo waaye leh oo reer Goof Guduud ee wali eray riiwun malaag mutarna tokalaasuun luqwaaya laakiin malihin riiwun lanki helan magaw helan doorada usiba isku dhakeer walasaha usiba isku dhakeer liannahu qaado shaba ku dhibaaseer dadku wala iyaa boqol riiwun usiba isku dhakeer ma isin baahna walaalayaalkay khayr ala siinsi doo badan meelumaka dahin mayna siin baahna xildhibaanada federaalka haddii una anana taageersanna Shariif Hasan xaqiiqada maalin dhaweyti intuu siba Baydhabo qoyn hana mari sisan dareemasan TV-da maska aragteen masaan Facebook ka aragteen noo osudi 55 xildhibaan gemeelo kaseeni 55-tii xildhibaan od way siinay helaya inuu taageersanna maanan gor joogin xildhibaanada hoba dowladda federaalka fargelin suubidoona inuu dhinac siin kujaro siin quraab taas balan siin kugaan markan isin siin kuwa dhowrayn ma dadka doorado isugu madimarid ergi doorati biyaajadan xildhibaanada hadda martiliyey maynan baahna biyaajadan martilida wareynay ku hay iniyo ina siiliyaan dowladoona heeliyaan daddoona heeliyaan dhibaatada kale dhimana 40 san hasocotoon insha Allahu tacaala maysay saanayni garabna siin sii doona isiina kaa doontaan meelaha digeed roodan roori doontaan caasimadii Baraaw caasimada Baraaw diyaaradiyo biyaajadii Baraaw oo baabuurnay baaw oo waa arday lagsalo waan Baraaw doorasho kaliya soo taasana siin kara jawaan kan kale bay siin sheegay wasaarado Koonfur Galbeed hadda inay la taliyaay dhigani xaqiiqada wasaarado eedan shaqeeyo waa wasaarado badan waayo shaqeeyo meed hoob maamul iyo madaxweyne iyo faylay shaqeeya gobol iyo degmo Yala sheegay gobol degmo ale war dheer ati inigo mala gudoomiyaha ma leeyahay Donald Trump libiya Donald Trump ay libiya yalaya meel jidhay la soo burburiyay. Marka meel jidhay la soo burburiyo hay meel maro fada magaalada daba ka kor hor dambe ka kaarta hadal mara meel maro kala usmadu jirtay loo burburiyo hay meel meel kasto jid asal hal jirtay burburiyo hay Donald Trump biyo waa koobsatay Donald Trump ay taa miroogo madu heraatoo lankaati mashay magaalo bisun koyn miroogo saatay bisheegayo wada war haagale isbedela leena maalinta lahasan isbedel isbedel lasagaro isbedel batan khasaarta hadana sii jawaab isbedelka khasaarni markuu khasaaray uu heli deerti isaga aysan deerni arrintii ala arday sii sheegan anoo xildhibaanadii iyo atisla jarni iyo xildhibaanada afjo ka hadalow insha Allahu tacaala. Tan kale lamaad lang maamul e langna fayley horna ku ere langna hunya ere masuurta galaas lang maamul hay adat shibigara xildhibaan madi laakiin doorgaay faylahayti idaka faylahayti walaalaha kijeedeen laakiin atigay mayla kilaabe hasan leema namana Shariif baba hasan leema namana inti lisin lee macquula lankaas tasaabew odayaalka dhaqanka oo idoo joogo malaasheerinta ka sheegay malaasno umro meeray boqol iyo maasaada jar waan habarnaawo itis museewa ma iseedu waay wadile malaasheeri itis ma idaa boqol ka amlay miseedo qoray ma iseedu waay wadile. Marka malaaginta ilaa waqtigaas haya leeyihiin aaminsan odayaalka inta ka jaraano oo sanamka dada aaminsan odayaalka dhaqanka may jari jarano waqtigii hore nabigeena alayhi salaatu salaam markii nooli lanka asxaabta markii isu diro odayaalka dhaqanka dhigari jiri laakiin madaxweynaha lanka kiiga dhaqankayo madaxweynaha saaraasan lanka dhaqanka madaxweynuhu inta arday qowmiyadda dhan iyo madakii madaxweyne dal hooba arday weer lanka kiiga hakiiga lanka malaaga eleyo ogsintiisa markaasa way leeyahay sanamada laakiin matu dhaqankiiba sanam leh la toosankii leh la toosan xaqiiqo ma in baahana marka in iskeerinaana wali oru ahmin jiraan isku reebnaan wali deegaanka fara faraan isku reebnaan waan ilminaysanaana dhalinyarada may ninku baahanyaha may dhaleeye wahimatu shuyuuq iyo wahimatu iyo wahimayatu shabaab dhale dadka dhalinyarada oo shabaabka ah iyo arday odayaalka arday iyo shuyuuqda arday hegmado madariska dara deegaanka dhan qabsooma. Marka may baahana gabdhoga bay ku tanna may kamid yihiin odayaalka kamid yihiin dhalinyarada kamid yihiin. Haddii Ilaahay mayna siin qoosaday sharkaan mutala makaa qaadan doono unina marti siin hayni isinla arday isinla buurani dadka wala doordo mihiini odkii oo imaanada meel Ilaahay ka targali oo shariifasan ay kirida eedan maasinti waan.
Shariif Xasan daacad dariiqa xalaasha.
Dalkiisa midkii ku daadihinayo madaxweyne u doorta.
U doorta, u doorta Shariif Xasan daacad dariiqa xalaasha.